Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfa oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Wadani uu muujinayo inaanay weli u qangaadhin dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in raaligelin xisbiga uu ka bixiyo hadallada dilqaafka ay kula kaceen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo dastuurka dalka.
Arrintii uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed uu ka hadlay, horta haddaynu dad islaama nahay waa xaaraan madaxweyne iska daaye qof in hadalkiisa la beddelaa waa xaaraan. Midda kale, madaxweynuhu erey aanu odhan buu shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenku oo uu ka dhawaajay, uu yihi madaxweynuhu ra'iisul wasaare ayuu magacaabay. Dee waxaan madaxweyne daaya qof xataa ayaan aana ka suuro gelayn, waxaan sharciga inoogu oolin. Markaa qofka hadalkiisa in la bedelaa islaamnimada waa ku xaaraan. Midda kale, wuxuu cilaamiyey in dagaal lala galo madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddii la dagaalamo dee cid kaaga itaal darin ma jirto. Dagaal waadan aqooni kumaa degdegteen. Meesha waxaa lagu tagaa uun kursiga wax weeyaan dimuqraadiyad iyo doorasho, dagaal laguma tago. Annagaa kuu sheegin haddaadan dagaalka gelina cid kaaga itaal darin ma jirtee. Dimuqraadiyadduna waa taa aad hortaaganteed xeerkeedii dabada ku haysato ee xeerka soo dhig, ha la ansixiyo, diiwaangelintii maxalligaad ha la galo, 6 bilood bay soconaysaa, tii codbixiyaashan ha la qabto, boroseska caynkaas ayay ku soconaysaa. Haddii aad adigu qayla afka gacanta geliso, wixii kuu suurtogeli lahaana aad hor istaagto, te adiga ayaa isqarribaya iskana xumaynaya. Haddaad wax isla hayso oo aad doorasho helaysid, u malayn maayo inaad doorasho sidan ku helayside. Te hadeer xeerka soo daa oo broseskeeda ha maro oo ha dhammaystirmo xeerku, dabeedna sidaa ha lagu galo.